Ma waxay ku tahay inaad maxay reer reero Sacad Yunis la idhaahdo aad adigoo dowladdii iyo qarankiisita aad ku duusho? Waar waxaasi ma soconayso. Jahabadan yarna iminkaa lasoo xaraynayaa. The commander and chief of the country waxa weeyaan the president, the honorable Cabdiraxmaan Ciro. Jahabadahan yaryar ee meelaha yaacaya waa lasoo xaraynayaa, adeer. Somalilandna cidaad ka xigto iyo cidaad dee Soomaalinimadu adigu hadday kaa tahay Dhulbaanta in lagu laayo, la layn maayo Dhulbaanta. Dhulbaanta waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad Soomaaliya. Inagu Soomaali cadow nooma aha. Cadowgaygu maaha Soomaali aniga. Cadowgaygu waa Etoobiyaan, waa Xabashi. Cadowgaygu waa gaal saan cadaalaha doonaya waddankayga sida Macron oo kaleoo Afrika looga soo eriyey inuu ku sameeyo divide and rule. Cadowgaygu waa maxay dayta saan cadaalaha cadaanka ee doonaya IMF iyo World Bank iyo waxaan ku idhaahdaa inuu u adeegsado shacabkayga oo maxay daytay economical maxay daytay colony ku sameeyo. Waayo iminka dunida westernka ah waa laga baxay dagaalkii dadka xabadda lagu leynayay. Afrika waxaa loo adeegsadaa iminka iyadu inay islayso iyo in maxaan ku idhaahdaa economical maxay ahaydaytay slavery lagu sameeyo. Waa institutions baa lagu samaystay World Bank iyo IMF la idhaahdo. Markaa qabqabtan iyo Soomaali Soomaali ku duula iyo inan kaloo Soomaaliya oo inan kaloo dila maaha Ciro siyaasadiisa, maaha, ma aha siyaasadda Ciro. Waa nabad.
Waba shaashada garaaca, anigu ma tuurine dadka Malaayaga dhacdhacaya shaashada bal ii garaaca.
Soomaali. Markaa kii u fadhiyow Ciro inuu afar qori inta kuu soo dhiibo uu ku idhaahdo reer ku duul Soomaaliya maaha. Waxaa ma jirto. Soomaali nabad iyo nabad iyo nabad bay ku wada daaqaysaa. Waayo maantay Somaliland waa qaran maxay eedeytay isagu iminka weli curdana oon la ictiraafin. Walaalihiisna waa Soomaali. Soomaali baa walaalihiisa. Soomaalina nabad bay kula joogaysaa Somaliland iyo qalbi furan iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn. Laakiin adigu haddii aad maxaan ku dhahdaa
Tolmoone, su'aal baan ku weydiinaya adoo iga raaliya, Tolmoone. Isin Isimada isaa ka mida oo Buur Madow la yidhaahdo waa microphone qaatay, wuxuu yidhi 80 tiknika baa Ceergaaba iga joogta, anaana xukuma.
Walaal.
Marka isinkuma taliya?
Buurmadow waxa weeyaan waa nin kolba dowladdii timaada damca inuu sabotage ku sameeyo. Marka isagu waxa weeyaan kama dowladda ayaa arrintaa u talinaysa. Waxa weeyaan waana oday dhaqameed. Halkii oday dhaqameed laga rabay ayaana isaga la geynayaa. Shaqana kuma le ciidan iyo waxaan oo dhan waa lasoo xaraynaya.
Ciidamada jabhadaha Hadda SSB teacher iyo ka amar qaataan.
Waxaba waa lasoo xadhaynayaa iminka dowladda. Waxa weeyaan walaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa UK dowladdu weli maanay saldhigin, way cusub tahay. Kolka administration cusub waddanka qabsado needs time walaalo, time baa loo baahan yahay.
Waa la socda.
Marka waxaan iska yaacaya iyo waxaan kala ordaya iyo waxaan oo dhan settle down baa lagu samaynayaa. The commander and the chief of the maxay daytay Somaliland military waa President Ciro. Marka waxaan oo dhan walaal idinku suga, waxaan oo dhan waa lasoo qaqabanaya. Oday yaroo koofiyad baclaaho meel ka qayliya iyo maxay jahbadeeye iyo afar la yaacaysa.
Cumarda waxaan leeyahay Tolmoone, arrinta Ceergaaba maxaad ka aaminsan tahay?
Ceergaabo nabad baa lagu soo dhammaynayaa walaal. Dadku dad walaalo weeyaan. Meeshani waxaad Qorilugud uga soo ordaysa inaad guryo ku qorato, maxay dayta magacyo ku qorato. Waxa weeyaan waa faji aad walaaqaysay.
Ku jiraa bal SSC mana soo xareynaya? Weydii su-aashaana ma ku jirtaa kuwa soo xareelay?
Dhegayso.
May, waa ku siinayaa.
Dhegayso. SSC adeer, adiga oo jeegaana shalay oo dowlad sheeganaya ayaa ku duulay, adigaana ka gardaraa, adigaana laguu adeegsaday. Waana adiga maalin walba qaranka waxa qaran dumiska ah oo maalin walba reer Somalilandna ku duula. Waa number one. Adiga gacan bir ayaa iminka lagugu qabanayaa, waayo adigaa soo miidhan ayaa ka shaqeeya kala dilka Dhulbahantana halkay joogaan adigaa gaadhsiiyey, adigoo shalay toole dowladdii wataa ee maxay dayta odayga adeerka ay ahaa Siilaanyo ee maxay shalay toonana jeegaana, adigaa gooyey gobolkii Sool, adigaa maanta halkay taal dhigay. Marka waxa weeyaan adiga gacan bira ayaa lagugu qabanayaa.
Dagaalkii Ceergaabo, dagaalkii Qorilugud baa loo raray, see u aragtaa?
Iyagaa horkacayayoo waxaan arkayay suldaanka sharafta leh ee xurmadlaha ee beesha Warsangeli oo weligiis
Hadda furin dagaal Qorilugud may noqoneen, Ceergaabaa laga dhigay furin dagaal. Siyaasad baa lagula isticmaalay. Adiga maxaa kuu xala?
Dee iyagaa waa kolkay naaga yaacaya ay ku qorayaan gurigii suldaanka xurmadlaha, magacyadooda ku qorayaan. Faji baa halkaa laga waday lagu fashilinayo dowladda Ciro. Laakiin waynu soo jeednaa waxaan oo dhan walaal. Dadku dad Soomaaliya weeyaan, dad walaala weeyaan. Waxaan waa la dhammaynayaa.
Dadku nabad bay ku wada joogayaan intii is doonaysaa. Ee Dhulbahantana qoorqabasho adiga lagugu soo qaban maayo oo qaranka Somaliland lagugu isticmaali maayo. Shalayna adigaa halkaa geeyey, adigaana ka mas-uula waxa ka dhacay, iyo Muuse Biixigaad wadatay ayaa ka mas-uula, iyo Siilaanyihii shalay toole Kalshaale ku leynayay dadka shacabka reer Somaliland. Marka eedaad adigu samaysay iyo eelaad adigu dhigtay maanta inaad Ciro la soo doonato, adeer, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Waxaan dhacay waxa weeyaan adigaa ka mas-uula. Shalay adeerkaa Siilaanyaa waday, daraadna adigoo jeegaanaa waday. Qarankaba waxaad u aqoonsantahay in Dhulbaante lagaaga celiyo oo Dhulbaante lagu xasuuqo. Waanu soo jeednaa, taana waa la diiday. Iminka fajidii adigu aad dhigtay eed Somaliland aad kala dirtay, eed baabi'isay, eed waxaan ku idhi halkaa dhigtay, ayaad maanta waxaad doonaysaa Ciroo iminka yimid inaad dusha u saarto ood maxay halkan mucaaradnimo iyo waxaan jirin iyo aad la soo fadhiisato. Ee maxay daytay shalay waxaad ahaydeen mucaarad oo shalay Somaliland maada jeclayn. Adeer, adigaa Somaliland neceb, adigaana burburiyey, adigaana Somalilandtaba ugu jira inaad reerkaa Dhulbaante lagaaga celiyo iyo reerkaasi Cadiyoonis. Wax kale ood ugu jirto, wax kale oo aad Somaliland ugu jirto ood u haysood ku soo saa'idisaa ma jirto. Kolba inaad afar qori la cararto, reer Somalilandna soo layso, dhul lagaaga qaado.
Danta ugu jirta maxay tahay?
Maxaad kaloo qabataa?
Danta ugu jirta maxay tahay?
Dee danta ugu jirtaa mooyi, reerkaa Dhulbaanto in laga celiyo iyo reerkaa Sacad Yuunis ayaabay laantaba ugu jiraan. Kolka ayay maanta waxay doonayaan burush xaara inay Ciro mariyaan. Adeer, laydinka yeeli mayo. Waynu soo jeednaa, waynu soo jeednaa. No, eelka tii dhigtay waa adiga. Waxaad iminka ka hadlaysaa maxay daytay?
Laba Odhanayaa ninka abwaanka kulli dee abwaankii baa halmaalayaa. Wuxuu dhanka ka hadlay waa ka qabaan dhaafay hadalkii. Dee anu kulli nin baan isku leed haysanay oo aan wax isla lahayn, laakiin waxaad moodaa dee abwaankii Inaad muurgal inaad muurgal waa sharaf baad leedahay inaad muurgal.
Dee isla lahayn, eeg, eeg. Inaadeer, adigu qofka dhegeyso, adigu muurgal. Hadalka anigaa watee, hadalka anigaa watee.
Maya Tolmoone soo kufi, waa kugu xijinaya baarleefo.
Dhegeyso. Waa soo kufinayaa ee dhegeyso. Horta waxaan kuu sheegayaa mentalitygan reer miyiga ah ee qof dumara maxay daytay hadafkeedu maxay daytay cilmi kuma dhisno, waa dumar. Adeer, dumarku waxay ku jiraan international community iyo international platforms baynu ka doodnaa innagu. Dad siyaasiyiin oo adiga kaa caqli badan, kaa maskax badan, kaa siyaasad weyn oo maxay daytay horumaray oo dhistay dhulkooda ayaynu la doodnaa. Marka adigu oo sidaan arkay u hadlayey inaad imika tidhaahdo dumar baa sidan tiri iyo dumar, dumarku waa ta ku dhashay, waa ta ku soo barbaarisay, waa tan maskaxdan yareed meelaha loo ordayso hoosteeda ka soo saartay. Marka waxaan kuu sheegayaa hadalku waa gam. Jahbadahan iyo waxaanaad la ordaysana waa la soo xadhaynayaa. Waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qofkii ka hor yimaadana cagtaa isaga la marinaya, waana ka baxay.
Ha siida baarleefo kale Cabdiqani waan siin.
Walaal, hataba ku salaamaya UK doodan waa anigu dumarkana de waa sharaf iyo karaamiyo bay iga mudan yihiin.
May fikradaada ka hadal, gabadha fikradeeda ka hadashay.
Ha, may firinteeda ka hadashay. Anigu ninkaas kula qabsanaya aan marka hore kaftabanay abwaanka dharbaaxo dee dhaniyo dharbaaxon turturanoo dee kaftan iska kaftabanay, laakiin malaha isaga hoosta gurmad ka dalbado yidhi soo gaadha. Markaa dharbaaxo saaxiib waa gurmadkaagii waad aragtaa. Ana hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay dee marba labada qof dee see isula jaan qaadi karaya. Haddana niyo fikradeyda arrinkaa ka dhiibto, aniga ninkaa kula qabsanaya. Horta anaan Habar Jeclo iyo Sacdiolis iyo marba Dhulbahante iyo waxbaana isku qaaday, adduunka o dhan baana isku qaaday. Anigoo ninkan sii daba socdaa, war niyo Habar Jeclo, hata Habar Jeclo Dhulbahante iyo waxaydaan ugu maraatayn oo waxaa ugu maraatayn annaga Dhulbahanta ama aan isdilo ama aan isdayne, hadafna yaqaano ayaa noo meela. Laakiin waxaa toddobada weji ku shaqeeya ee toddobada midab ku shaqeeya ee marba dhinac noola yimaado niyo way isgaranayaan. Qofkuna hadduu isgaranayo inuu meelaha ka sheekeeyo maaha. Magacyo iyo naanaysyaa baxay, naanaysyadii iyo magacyadii wixii aad sheegi jirteen dee inaad iskaga joogtaan bay ahayd oo ku qanacsanaataane. Iminka annaga muwaadiniin iyo khayro jabaan muwaadilnimo inaa halkan nooga soo jishaan maaha. Oo maantii hore waxaa la ahayd Isra Harti baanu nahay, iyagaanu la soconnaa, waa la soo dagaalgelaynaa, waa kaasaa lahaydeen. Habar Jeclaa lagu difaacaa. Habar Jeclaa haddii Somaliland difaacdo annaga iminka leh iyo haddaana difaacinba maxaad ka tihiin? Giridhi baa ka tihiin ciidanka 70% wadiga wixii dagaal la dhacayay malaa saddex qof kaagama soo hagaagto. Ciidamadaba waa annaga Somalilantaad ka sheekanaysaa. Haddii macaana difaacaan baad kuwa ka dhigtay kuwa Somaliland aad sheegaysa militarigu waa Habar Jeclo ku biicab masaakiin baa tiini.
Somaliland dhanoo kaloo sugaya, wallahi baan boqolkii ka noqonay shan ka noqonay.
Haddaad qaranka Somaliland difaacdo, reerka ayaree Dhulbaante maxaad isaga celin Maxaad isaga celin weyday Dhulbaante?
Inaa nin baan la hadlaya, muurgal. Inaa muurgal, muurgal haaye, inaa ma wada sheekaysanana dee.
Qarankaba waxaad u haysataa in Dhulbaante lagaaga celiyo.
Inaa wada gorgortana maaha dee. Inaa muurgal dee.
Xoog waay.
Ninkaasaa nala hadlaya, hadduu cid hadlaysa walaale muurgal inaade marka soo dhamaystee. Waxaan idiin sheegayaa niyow, waxaa ku maraateenina annaga iyo Dhulbahanta amaan isdulle, amaan isdiinna waanu isnaqaanaa. Somaliland idinka toddoba weji usoo xidhanaya, ama marka hore ku adkaysta oo wixii aad meelaha ka odhan jirtay Somaliland ma jirto iyo xagga baana soo raacana ku adkaysta, ama muwaadinnimo ku adkaysta. Annaga toddoba weji mar baa noola imanina. Dadkaa isku soo looloohaysaana dagaalba iminka Ceerigaabo dadkii aanu xoreynay ilalahaa Dhulbahanta nagu soo duulay aanu xoreynay baa lale qurud bay ka yaaceen. Saudigna lahaa noo xoreeya uga kaalaya de waay. Hadday dagaal doonay waxaa tiraa Ceerigaabay doonayaan u daaya. Qofkii aan dagaal doonayno Dhulbaanta kuma duulimaa lihin, Warsagele kuma duulimaa, Ceerigaabay u baahan yihiin u soo bannay caawa uga soo guur. Daba munaafaqnimada ma wanaagsana, toddoba wejilnimada ma wanaagsana. Anigu nimankan iminka col baanu nahay, waana heshiin karaa, annagay noo taallaa, annagana isu kaa looloohinaya. Haddaydan dagaal la doonay hartay, haddaydan doonaya inaad iska celisaan, haddaad jeceshihiin, haddaad la walaaltihiin, Ceerigaaba xabadaa ka ridin uga soo guura. Annagaa nugu maraateenina quruud gurmad baa naga dalbateen, gurmad baa naga dalbateen, aanu ku nidhiye dee nagu aflagaadeeya idinku allaa odhan. Haddaydan idinkoo gurmad laga dalban allaa Ceerigaaba idiin corayli.
Ma gurmadkii googaradaha naga qaatay baa ku jirta?
Gurmad bay loo dalbadeen, iminkana waxay laleeyihiin May, waa kii Buurmadow ka hadlay cidda qaadatee, waa kii Buurmadow ka hadlay cidda qaadatee.
Gurmadkii googaradii buu naga qaatay, waxaa la gurmadkii.
Haddaba waxaa idiin sheegaya aniga muwaadinnimo iminka marka adeerkiin meesha qabtee aan noola imanina, dadkuna wuu idin arkaa. Haddaanu iminka fakerka iyaga dhiibanaa anugu ceebsanina. Habar Jeclo iyo Dhulbaahanti si kale mahanu Somaliland ku midneed laasaaba wixii ka dagaalamayey dhammaan waad ka wal mid ahay. Ciidanka dee waa nagu weli jira, aniguna waan ku jiri, waan kaaga badanahay. Giridhi baad ka tahay ciidanka adaad ka shaqeynaysa hadduu difaaco macaad qofka waxaa dagaala ka dhacay. Wallahi malaa 10 qof kaaga soo hagaagay Somaliland oo dhan markaan isku hagaajiyo, hadday boqolto iyo hadday boqolaato 95%. Haddaba waxaa idiin sheegayaa iminka marka adeerkiin meesha yimi, annaga muwaadiniin aan iskaga keen dhigayne, weydinkii Yusra Harti ahaa, weydinkii Hartiga la walaal ahaa, nimankii wacadka ah kaga bixina, wacadka ala dhiga. Iminka dadku wayn la yaaban yihiin, Hartiga wayn la yaaban yihiin. War dadkii wacadka nala dhigtay ee hawsha nala dhigtay ee lu isku ogeelay abwaagale u doodi jiray, iminka wuxuu ku leeyahay dagaalkaasi xaqdarru ahaa. Dee kan Ceerigaabana waa xaqdarra. Haddaba waxa inaad hadduu dagaalkaasi xaqdarra ahaa, meesha wax kale isuma haysan.
Adigu Baarleefaan maxaad u aragtaa dagaalka Ceergaabo?
Inaad anigu marka horeba dagaalka iyo kanba waxaan u haystaa- Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa, shakhsiyan markii Somaliland ka hadlayo, Somaliland markaan ka hadlayo beelahaan maaha, Somaliland markaan ka hadlayo markii hore iyo markanba in la isku hayay dadka reer Somaliland ka tirsanaa.
Adigu shakhsiyan hadda maxaad u aragtaa dagaalka
Somaliland way jirtaa ma jirto, wax kale waa ku dhayaala ma jirto, laakiin ninka kala codleenaya wax kalena iskuma haysan, guri Hartina iskuma haysan. Haddii kaasi xalaal lahaa, kan Ceergaabana nimanku waa xaaran oo kaas oo Somaliland ku gardareed, kanna Ceergaabana waa seemahta. Ogaada, wax kalena iskuma haysto, calankaasayna isku haysta, kalena iskuma haysto.
Ka bax baaleef.
Isugaa gaadhin markii yeela maanta 2 saac liigu socday mihii kuma gaadhin.
Maya, ogaale abaa wararo baarle cabaar baa ku socoteen.
Waxaan kuu sheegaya
Maya, marka nin inanta la haysto weeyaan hadduu hisku gaarsiisan.
Maya, soo dhameeya, markuu soo dhameeya kuu dhiibaya.
Anigo adaa ku haystaa maraateen dad ina hoosta ka dalbatee waxaana odhane inanta la waxa u dhihino waa tii tiri anu fikradan ka qayb qaadanayo caadi.
Maya, gabadha kor uga baxo barnaamijkaa ku socoto.
Haa, Dhirbaaxo waxaa kuu sheegaya.
Kun nin bay ka qaalisan tahay anaa.
Dagaalkii Laascaanood iyo xuduudahaas nimankaas kaga soo horjeeday Somaliland ma yihiin naga baxa, iminkana intii bay leeyihiin. Labadaa dagaal waa seem. Adigaa markii horena nagaa hayaa dagaalkaasi waa xaaraan, Somaliland baa gar daran wax suuq geysanaysa, iminkana adaa xalaaleynaye, bal noo kala macnee. Hadduu kaasi Somaliland ku gardaray, iminkana Somaliland iyo reer Ceerigaabo way ku gardarayeen nimanka in la dagaalamaan. Haddii Somaliland taa ku saxnay oo xuduuda difaacaysana, iminkana way ku saxan yihiin. Idinku marra inaad marka guryihiinni moosku soo galan inay oydaan oo tirahaan ka kacay, ka kacay, marka kale meel kalena maraya Somaliland tiraa ma jirto iyo idinkaa gardan labada hayda soo kala go'aanada. Waxaa idiin sheegayaa, Habar Jeclay, waxaad ku maraateynaysaan kuwan baad ka sheegay, idinku soo badheedhaa Dhulbahantaa naga celiyay, waxaa iska daayo annaga wixii noo imanaya idin giridhi baanu kala soo baxnaa, odaygan jiir bilaallah baanu kala soo baxnaa.